Dabeetana waxaan siri weligaa gabar TikTok joogtaa kulama soo hadale, maantana ma waxaa lagaa dhegaysanaya leefka talow.
Saasiri faji bay ahayd inay la kala wada, waa la kala shakiyey, la kala shaki bay noqotay xaaladii. Waa la kala shakiyey ole, hees baa soo baxday, waa la kala shakiyey.
Marka dee qofku markuu badow yahay wuxuu soconaya, wuu qaaqaayirayaa, moogtahay, meeshana waa xero jin.
Xero jinin adeero, wax badan in ateenadaadu taagnaadaan waa muhiim, ateenadu.
Waa ninkan iyo waa masbax, maxaa la odhan jiray makare, maxaa la odhan jiray masbax, meeshii lagu ururin jiray taariikhda, maxaa la odhan jiray ilmaada hayaa?
Masraxa miya?
Kan iminka la dhisay, khayryada laga dhisay oo kale, Cabdiraxmaan weeyaane, wayna halkaa lagu biiriyaa ilmaada hayaa.
Ha, walaahi bilaahi, meesha buugaagta lagu kaydiyo.
Iyo taariikhda oo dhan, haa.
Madfax, madbax, madfaxa, madxaf.
Masxaf.
Masxaf.
Haa, wasaas, masxaf, waka masxaf weyn.
Meesha buugaagta la dhigo, walaahi bilaahi.
Buwaagtoo keliya maaha, buwaagtoo keliya maaha, taariikh oo dhan, taariikhda waddanka oo dhan baa lagu ururiyaa, dadka wax soo qabtay, dadka wax dhacay, taariikhaha dhacay.
Dee buugga history baa ku yaala, soo maaha? Taariikh maaha.
Haa, iyo buwaagta la qoray, wax kasta, article, wax allaale wixii la soo dhacay oo dhan, haddii xun tahay iyo haddii wanaagsan tahay baa halkaas
Laakiin su-aal baan talow, maxaa dood loogu dhigi waayey dadkan 24 hours dowladnimadeena iyo jiritaankeena dafira amba dhaliila oo kasoo jeeda
Oo in adeer Miyaad fahansanayn dadkaas?
Talyaaniga? Doodo maa loo qabto, doodo history ah?
Inaad dooda way iska dhagatirayaan dadkaasi, hal warqada maaha. Iminka soo Xamar qolo ma joogto. Hal warqada caawa haddii si aan raadiya oo kasoo raadiya, maxaa la yidhaahdaa, oo taariikh ku salaysan soo heli maayaan. Waa inay meelaha u raadsadaan. Marka waxooda waxay noqotay jujuub iyo indhacadayn iyo iska maafiyeyn iyo maxaa la yidhaahdaaye dee wax iska orod de yaa iska maaragtay, Waka waka.
Ku qabso. Ku qabso ku qadi mayside, miyay wadaan? Wallaahi bilaah, ku qabsadi baa in adeer meesha maraysa, markaa indhala-aan iyo dhegala-aan bay iska noqonaysaa. Maxaa haddaa isku xiijinayaan, ay daaqadaha dadka ugu qabsanayaan, ay maanta oo dhan dadka ula doodayaan iyagoo
Xijiyaan iminka bal qof halkaa ka soo jeeda imika waxa taa taariikhi gala hadalo, bal wax sheeg, wax allaale wax taariikhuu kuu sheegayaa ma jirto. Wuxuu Soomaali baa lagu wareegayaa, Soomaali, Soomaalida, Soomaalida uma laba kelmadood baa saa loogu wareegaya weligeed.
Haa, ma imika calaan cal fara badan baan imika maqlaayo, wallaahi been ku sheegi maaye. Waxaan ku yidhi waxaynu ku dambaynaynaa sidii yaa.
Innagana dhibaatada inagu dhacday Dadka Somalilandna dhibaatada ku dhacday aan idiin sheego.
Haye.
Dhibaatada ku dhacday dadka Somaliland waa dadka halabuurka leh ee dadkan waxaan dalladan Soomaalida la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, wax ku soo kordhiya. Dalladan Soomaalida laa dadna way ku taagan tahay, dadna way ku hoos nool yihiin.
Waa rune.
Ila ummad kastoo meel taagan magaca ay wadaagto ama magaca ay u taagan tahay.
Faysal Cali Waraabe ma dhegaysatay markuu ku leeyahay adna waad ku faa'iida, annaguna waan ku baaba'an? Ma aragta?
Marka innaga taariikhdeenni baa waxaa laga dhigay ma inaan kaydsano, kama inaan ilaashan dadkii. Waxaa laga dhigay wax dadka Soomaalida oo dhani leeyihiin.
Absolute.
Haa, halka dhibaatadu ka dhacday waa taa. Dabeetana gabayadeennii bay soo qaadanayaan, maamaaheenii bay soo qaadanayaan, waxa la xidhaalihii wixii dhacay. Dabeetana waxa halka sigoo ku maamaay, war xaguu ka yimi? Soomaali baan ahayd baa lagu oranaya oo batabata. Ashtay, waan ku salaamay adeer, salaantana ciid mubaarak. Shalay qosolkaasay ka dhammaado, meel baad noogu timi oo markaasaa ku kabaa farta ku qaado, deg deg baad u degtay, moogta.
Heeshta miya?
Ciid mubaarak, caafiya walaalo, waan idin wada salaamay, ciid wanaagsan kulligiin.
Ciid mubaarak, soo dhow eedo.
Dee hableheenna wanaagsan oo dhan Hablaheenna wanaagsan oo dhan anigu waa ilaaliyaa. Waxaan saa meelaha qaar yaan lagu sawirayo magaceedu saaran yahay.
Baga.
Marmarka qaarkood.
Baga. Inoo ilaali hablaha qabyada iyo qaranka ee qabiilka ka fog. Dadkan qabyaaladu dishootay yaanay cudurka ku tallaalin qabiilka eh. Qabyaalada, qabiil yaanan odhanin, qabyaalada, qabiil iyo qabyaalad way kala duwan yihiin, farqi baa udhexeeya. Qabyaalada, xanuunka qabyaalada la idhaahdo iska ilaaliya, dhalinyarada qarankooga u doodaay.
Ha, may
Qabiilku dee
Gabdhuhu way fiican yihiin, haa.
Haa, qabiilku wax xun maaha in adeero, waa wax la isku garanayo qofka, waa nasabiyadiisii. Laakiin qabyaaladda xun, markaad qofka qolo ku nacdo, markaad qolo ku takoorto, markaad qolo ku aflagaadayso, markaad qolo ugu eexato, qabyaaladda xun.
Qabyaaladda. Haa, iminka annagoo qof ka hadlaynuu qof soo qabsanaya. Matalan waxaanu ka hadlaynaa qof amba siyaasi ha noqdo amba shaqsi shacaba ha noqdo, oo markaa dee maaragtay waxyaabo dee hadaladiisii dee dhaawac ku ah qarannimadii Somaliland haddii laga hadlayo topigu markaasoo kale qof uu saas u saaran yahay, qofbaa soo qabsanaya, wuxuu odhanaya waa qoloma qofkan laga hadlayaa magicii, kabacdina waxa lagu leeyahay waa qoloma. Qoladiisa walaal maxaad ku falaysaa? Qofkan waa Somalilander. Somalilander hadduu yahay hadalladaasuu ka hadlay.
Halkaan ku fahansiiyo, halkaa aan ku fahansiiyo. Marka lagu leeyahay qofkani waa qolama, qofkani waxaanu ka hadlayo la jaan qaadi kari maayaan oo wax kaga jawaabi kari maayaan ama lama jaan qaadi karaan. Laakiin marka qolo aad u sheegto, wuxuu raadinayaa meeluu xabag ugu dhajiyo. Dabeetana waxaa lala doonanaya qof la yaqaano, dabeetana waxaa la odhanaya kaasuu ka socdaa, sawir baa lagu kor dhajinaya, intaasaa looga socdaa.
Wallahi waa dhib, qadhibkana haysta moogte. Topiga dhanba markaasaa la duwayaa xaggaas iyo sheeko qabiil buu isu bedelayaa. Meeshiiba in la isla qayliyay noqonaysaa, mid walba mid kale middo ku taago in hebelba saasuu sameeyey, hadduu hebel sameeyey hebelkii kaleba miyaanad arkaynin, hebel waa reer hebel, hebelnimo. Marka inaadeer sheekadii dhaban mar caalaamaq bay noqonaysa.
Wakaha inaad marka la jaan qaadi, iminka haddaynu wax wanaagsan ka hadallo oo taariikh laga hadlo oo arrin degan oo qof waliba wax ku darsanayo ama wuxuu ogyahay ama su'aale laysku weydiinayo, la jaan qaadi kari maayaan. Markiiba mid baa kusoo gelaya, aan dhaga culus baan u bixiya anigu, ma ogtay dadka waa dad dhaga qaba, wax maqlaya, laakiin haddana aan waxba fahmin. Dabeetana waxaa laguu jiidayaa meel kale.
Absolute. Xitaa qofka waxaa laga yaabaa inaanu wax badan qofka laga hadlayo uu garanaya, dee isku qabiil bay noqdeen moogta. Qofki inuu yaro dhageysto, wuxuu waqti geliyo oo horta qofkan maxaa lagu haystaa, ma qalad baa lagu haystaa mise sax, bal horta yaro dhageyso. Qofka waqti isgeli, bal yara bal waxa laga hadlaya dhegeyso. Lama dhegeysanayo, isla markiiba inta lagu soo qabsada waxaa lagu leeyahay qabiil.
Isku filanay TikToka meel kalaan kaga soo horreeyay oo maxaa la aan geli jiray beriyo baaltoo la odhan jiray, halkaasaa la isku soo rogmaday. Marka waxaan go'aansaday markaan social mediaha aad soo gasho inaad magacaaga yaroo keliya ka dhaqaaqdo. 30-ka bisha haddii reerkaaga iyo mid madaxa iyo mid kale iyo mid kale haddii la jiijiidanayo, dabeetana qaar adigu miyaad diireenba, miyaad dhiig lahayd, waxaas anigu ma qora baan ku idhaa. Anigu magacaygan yara xitaa kii saxda ahaa maaha baan ku idhaa.
Kuwaagaa ku jiidanaya marka dambe dee, soo ma ogid?
Ha, me waxaan ku idhaa xitaa magacan aan siitay.
Reerka yareed tahay adiga ku jiidanaya, waxay ku odhanayaan
Wakaade.
Waay aad uga hadli weyday arrinkan reerkan lacaaya, maxaad uga hadli weyday?
Anigu waxaan ku idhaahda ma taqaanaa? Anigu waxaan ku idhaha markaan halkan soo gelaya cidba ma soo marin baan ku idhaha, suldaan maan arag, caaqil ma arag, mid kaloo meel jooga maan arag. Marka magacayga yarna kii dhabta ahaa maaha. Hadhow baan arkaa markay cay soo dhammaystaan halkii aan taagnaa iyagoo kusoo wada noqday baan arkaa marka dambe.
Wallaahi bilaahi been ma aha. Imise qof baan isku laynay caabiyo markaan TikTok soo galay. Naa heedhe, naa inaadeer waxaan ka joog, naa maya dad xun baa tihiin, naa walaal iskaga dhex bax, sheekadani way waalan tahay maya. Maanta waxaan kudhi dadkii berigaa iga saxsanaa de waxaan idhahdaa way iga saxsan yihiin, ma fahante? Mana wada hadalla dee, dad badan isku seegnay.
Oo inaad Berigii hore sidaad noola joogto baad baarashuudka goosato oo adigii tagay dee meesha isla garanna moogtay Bermuda.
Fahantay.
Waxaan arkay maalin baa
Xilli baa ka soo dhaqday baa taqaanaa markaan yaabay.
Waxaan qoslay aan kuu dhameeyo, waxaan qoslay maalin adigoo inta dunidii soo dhamaystay markii dambe laxan u saarayabo ku biirayba qolada buugaagta waaweyn haysatay, dadka hadlay sidii u hadleen kala shaandhaynayaba ya.
Allah walaal, social media waa waalayahay, waa jaamacad caadiya caabiyo. Adigu de jaamacadda beri horaad kasoo qalin jabisa, hanala yaabin. Annagu waxaan kuuri galaaskii ugu horreeyay halkanaan ka bilaabay, adigu beri horaad soo martay bahalkanoo waxaan kuuri social media waad ka hor keentay moogtay.
Filaaqayn bay yidhahdeen, filaaqayn. Dabeetana qaar ba inta madaxa isu geliyaan bay hadhow halkan loo fadhiisanayaa, mid baa lagu ridayaa, maxaa la yidhahdaa, baalkan kudaafada lagu rido ayay mid ku ridayaan, moogti.
Maxaa lagu ridi xiitaa? Waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, laba nin baa meeg isla qaadanayaan ba laba naagood, reer hebel iyo reer hebel bay ku qaadanayaan. Labaduba way soo baadhasho tageen, moogtay. Waxaa lasoo baadhasho tegay ina qabiilo shabaabka dadka saa waxaa lagu leeyahay reerkaagii iyo reer kalaa halkan meeg ku qaadanaya. Markaasaad akoonkaagii yaraa baan kuri wixii ku jiray baad diraysaa. Hayaay, xasaasiyad baa ku qaadaysa wax la idhaahdo haa reerkaagii
Isku filan beri waxa dhacday, waxaan TikToka soo galay iyadoo Garxajis iyo is haystaan Habar Jecladu.
Soo dhawow.
Hibaaqay, soo dhawow.
War aada u degdega oo laazim ina la isgaadhsiiyo weeyaan.
Ku soco.
25-kii bisha wixii dhacay ee sixirkii lahaaba kii labaad baa imika la wadaa.
Bisinka.
Waa inaad garataan, wallaahi beeniga maaha, waa dhab weeyaan, waa xogogaal. 25-ka kiisii baa la rabaa. Waxay sameynayeen maanta allabari baa la sameeyey oo sixirkii lagu sameynayo. Markaa mar labaad iminkana waxay sameynayaan niman inaga ah oo timo weyna yaa waxay tagayaan Yogoori.
Jirka dhan baa jiridhacayga kacday, bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallaahi iga هو نفس الشيء timaha ay taagan, laazim inaan isgaadhsiino. Yagoori bay tagayaan, Yagoori halkaasay ka sameynayaan wixii bay maleegayaan. Waxay rabaan inay ciidankeena la taago, SSB ga la taago, qoryaha la taago, madaxweynahana la taago. May fahamteen? Nimankan way tashadeen, waa lagu dhex jiraa. Insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo. Yani anu ma garanay waxaan rabaa, laakiin isgaadhsiiya.
Markaa Doorkii hore gacanta ciidankeenu waxay dhex joogeen deegaamadood, waxay ku dhex jireen deegaamadoodii. Waynagii daawanaynay oo arkayno daqiiqii iyo ololkii iyo dabkii la shiday.
Nafsu kiyo kale la sameynaya.
Oo Ma xasuusataa qiiqii habeenkii iyo dabkii baxayay? Ciidankeena wuu ka shisheeyey, ma xasuusataa? Hawadu waxay usoo qaadaysa xagga ciidankeenu uu ka xigo ayay dabeyshu usoo qaadaysa qiiqa baxaya. Markaa ciidanku waa kuwii dhahay hawadii soo dhaxaysay indhihii iyo sankii iyo madaxii oo dhan wixii oxygen way qaateen. Kabacdina waa kuwii yiri sidaanu ahaynba ma oginba waxaanu samaynayna xitaa maanaanu ogeyn bay ku leeyihin qaarkood markii la weysweydiiyey. Marka iminka maadaama aana deegaanadeeni ay ciidankeenu SSB ay joogaan, maxay kula tahay inay ku saameyn karto waxa ay sameynayaan?
Way sameynayaan oo way ku saameynaysaa. Sixir bay kuu soo wadeen baan kugu leeyahay, sidaanay u ahayn. Waxaan kugu leeyahay sirdoon weeyaan, شو يسمونه هذا, اللهم صل على محمد. Waxaan kugu leeyahay way sameynayaan, saamaanna way ku noqon kartaa. Saanay ugu noqon, waxay tegayaan Yagoori, niman inaka inaga mid ah baa tegaya Yagoori oo timo weyn ah, dad timo weyn ah. Halkaasay wax ku sameynayaan, sidii un bay u dhacaysaa sheekadu. Marka laazim waa inaad dadka gaadhsiisaan. Gaadhsiiya maanta weeyaan, saacad kadib weeyaan, waxaas waxooday bilaabayaan, wixii bay bilaabayaan.
Marka maanta xoolaha la qalay miyaa Xoolaha la qalay miyaa alla bari?
Laazim inay culimadu ka hortagaan. Xoolaha Alla bari baa la sameeyey, alla bari baa la sameeyey maanta, maanta la sameeyey. Berigiiba Qaar inagu dhex jira oo iska dhigaya inay inaka dhinaceena yihiin ba waxaa sameeyey, may garatay?
Allahu akbar. Haa, maya, waa la ogaado xitaa de qaar badanoo ciidanka wixii soo goostay kamida baa lasoo ogaa.
Dab bay shideen, Qaar waxbay shideen, way ka qaybsadeen. Maantana waxay rabaan dhabar jebin weyn inay ku sameeyaan ciidanka mar labaad. Waa inay ciidamada ay xataa yani adigu ciidamada insha Allah laa yaxfuda, laakiin waa inay yani la isku akhriyo, kulli shay la sameeyo, yani fahamti, la xasiniyo ciidamada, aslixada, wax kasta la xasiniyo. تحسين. العربي تعبان عندي، الانجليزي الصومالي تعبان عندي، لازم.
Waa digniinta waa gaadhsiinaynaa insha Allah, waanu gaadhsiinaynaa. Maqlaysaan kuwiinay soo dhawow.
Haddaan maanta la gaadhsiinin meel fog ba wallahi laga sheegayo Somaliland, wallahi gadhab weeyaan. Marka aad baan idiin salaamaya.
Haye qaale, haye. Ku soco kuwiinay, soo dhawow. Ma fahantay barnaamijkaas?
Walaale, horta haddaan soo galay topic-ga weli ma fahmin, markaa balcabara yara fahmo.
Haye, maxaa ahayde Hodane, adiga ma fahantay inanteena barnaamijka ay noo sheegayso? Hodan muudka habluhu wada jira, wada mashquulsan yihiin kol.
Haa, koley isku filanay, koley si fiican baa loo fahmay baan filayaa arrintaas. Dee Hibaaq sida u sheegtin weeyaan intaas. Hala sii gaadhsiiyo. Haa, Hibaaq si fiican baa u sharaxday, maasha Allah.
Dadkeenu waa inay taxadiraan.
Maya, laga digtoonaadee dee ciidanka SSB iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay maaragtay mar kastaba faataxada muhiim ah inay maaragtay weysadoodana ka ilaashadaan, dadkana aanay aaminin. Hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo. Ducaa la keenay iyo xoolaha la qalay iyo cuntaa laydin keenayaa, waxaana ha yeelina. Ilaahay sharkooda ha inaga duwe.
Amiin, amiin.
Ilaahay sharkooda ha inaga duwo.
Aamiin, aamiin, insha Allah wax walba khayr bay noqonaya insha Allah. Good. Waxa weeyaan horta guushii way noo soo dhowdahay. Waxaa la yidhi man saraca man jadda wajada waman saraca xasada. Marka hadda beertii bay noo soo go'aysaa. 33 sannadood beertaynu beernay hadda inoo soo go'aysaa insha Allah.
Waxaa laguu diidayaaba waa intaa dagaalka lagugula jiraaba waa intaa, soo maaha?
Waraaqdaasina waxa weeyaan Ha, aad iyo aad. Today waa lainoo baahan yahay, adduunka o dhan baa inoo baahan maanta. Waxa weeyaan trending baan noqonay. Soo mada maqli jiray video baa hebel trending buu noqday. Hadda trending weeyaan dalkeenu. Marka adduunka o dhan isagaa haysta. Haa, waraaqda hadda meesha saaran waa waraaqdii heshiiska lala galay Ingiriiska 1827-kii ee magta lagu kala qaadanayay weeyaan.
Magtaasna maxay ahayd?
Markabka la burburiyo dad la laayay bay ahaayeen 1825-kii Mary Ann. 1825-kii baa la burburiyey, dad baa la laayay. Kabacdina heshiiskan baa lasoo bandhigay 1827-kii. 2 sano kabacdi, 2 sanay qaadatay in la isfahmo. Marka waa meeshay iska fahmeen Ingiriiska iyo reer Somaliland, fahankooda bad kusoo bilaabmay weeyaan.
Markabka Yaa burburinaya marka? Ingiriis miyaa burburiyey?
Ma Ingiriiska laga burburiyey.
Somalilanderkii baa ka burburiyey marka.
Haa, reer Berbera. Kabacdina waxaa la galay 1835-kii. Waxaa la sameeyey in dhiban expeditiona laga baahiyey dalka Hindiya in la diri doono, loo diri doono Somaliland. Kabacdina lasoo diray expedition 1825 50-kii baa niman kaloo expeditiona la laayay, Richard Burton, Lytton Speke. Nimankaasina waa la dhaawacay, dhaawac xanuun badan baa loo geystay. Lytton Spekena meyd ahaan baa looga tegay, inuu dhintaa la moodayay. Markaa mar dambe buu isagoo dhaawac ahaa 1855 beed may. Marka 1856-kiina waata heshiiska la geli doono nimankaasi heshiiskaasi la geli doono. Marka waxaa ka mid ah nimankaas Awcali Dheer nin la odhan jiray baa ka mid ahaa. Marka kun iyo sideed boqol iyo ha afartankii, ha 1840-kiina heshiis kala la galay oo reer Somaliland qayb ka mid ah ay galeen. 1884-kiiba heshiiskii taariikhiga saanta lagu kala saxday baa la seexay. Intaa wuxuu ka dambeeyay Somaliland Protectorate bay noqotay. Marka heshiisyo dambe kale la galay way jira, laakiin heshiiskaas baa lagu galay 1960-kii 26-kii Juun. 2 cisho ka hor, 24-kii Juun, waxaa laga baahiyey jaraa'idada Ingiriiska ee caalamiga. Waxaa lagu qoray jaraa'idka boqorada Ingiriiska ee Somaliland dal la yidhaahdo madax banaanideeda qaadan doonto 1960-ka 26-ka Juun, maalinka Axadda. Waxaa lasii baahiyey maalinkii Jimcaha ahayd. Marka shan iyo dalalka soo ambiya waxaa kamid ah China, Maraykan, Sweden, dalal badan baa jira, even Ethiopia, dalal badan baa jira. Markaa taariikhiyan ahaa, markaa history saas iskugu xidhan yahay. Haddana dib bay usoo laabanaysa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cabdiraxmaan, where can I read this markaas? And documents kana soo dhigtay historyga.
Haa, documentiskan waraaqda waxaa soo diray wiil Twitterkan saaxiibku ahayn baa soo diray oo awowgiibaa ka mid ahaa raggii saxeexay heshiiskaas, odayaashanu ka mid ahaa.
Marka is it archive bay taalaa oo lama heli karo mise waa?
Waayo, British Museumka taallaa. Haddaa doonto buugga ku akhrintay virus fudiistaba sinista Africa bay ku qorantay buuggaas.
Yes, one imikaan bilaabay buugga. I didn't get to that stage yet.
Haa, buuggaas ugu qoran tahay. Haa, documentskana way yaala kolley. Twitterkayga haddaad heshana SST baa ku qoran, markaa waad arki kartaa.
So imika haddaan if I go to the British Museum, wuu yaalaa imika?
U yaala, haa, heshiisyada waa soo helaysaa, waxaana u yaalaan.
Maasha Allah. Waxaan idin weydiiyey dhalinyaroy inaad wadankii tagtaan Maaragtay siyaasiyiinta dadka dalka waxaan kuri kuwa jooga iminka bedeli doona aad ka mid noqotaan, ma idinku jirtaa fikradaasi?
Haa, may kulli horta dad badan aqoon-yahan way soo laabanayaan dalka haddii la aqoonsado. Dee kulli way soo laaban doona ganacsatadii wixii oo dhan way cunaqabatinta dalka ka baxaysa, ma ogtahay? Marka 25-ka, 18-ka May wixii ka dambe haddii lagu dhawaaqo waa lasoo wada laabanaya.
Waa lasoo laabanaya, maasha Allah. Maxaa alla, maxaa aqoonyaha noo imanaya? Xalay tole xitaa waxaan arkayay bisinka waa mashquulsan tahay malaa bisinka ma seexatahay mise shaqaa ku jirtaa? Xalay qol ay ku jirtay inan waxa joogtay maxaa ahaaday qeybta cuntooyinka aan khibrad u laho aqoon yahanad ka ah baan maqlayay, arkayay xalay toole ka hadlaysay, waan follow gareeyay mooji iyaduna ay maxay ahayday.
Waan kuwaadi salaamay, waan joogaa imika aniga soo galay.
Inantii xalay toole Qaybta cuntada.
Soo dhawow bisinka.
Aad baan idin salaam. Cuntada ma ahayn, adeero.
Hee, raashinka la beeraya maan ahayn?
Ha, farmingka.
Haa dee, beeraha, xagga raashinka beeraha.
Yes, waxay tidhi waxaan ahay expert ku ahay dhinaca beeraha.
Haa dee.
Beeraanan Ingiriiska ku leeyahay, waxay tidhi I think mala three ayaan leeyahay, ayaan haystaa. Mid kastaba intaasoo hectare tahay. Dadkeena Somaliland haddii ay iga baahan yihiin advice, caawimo, whatever ay iga doonayaan, waxa weeyaan waan siinayaa. Marka waxay fiican tahay in la follow gareeyo, waayo imika waxaan ogahay inay dad badani beere laysu bedeleen, xitaa ilaa iyo bariga in imika la beerto wax oo aynu ka heli karno.
Laakiin Kambaniyo miyaanay bisinkahay kambaniyo maanayn, maadaama inantaasoo midhani ay joogto, inay kambani ay samaysato iyada laftarkeegu oy tidhaahdo in mataqaanaa in bulshada, weliba shacabka reer Somaliland, dhaqaalaha qurbo joogta ah ha noqdaan shuraako amba shirkadoo kale, kabacdina beero inta dhul la iibsado amba la kiraysto waaweyn, beerihii dad maarata shaqaalihiina si uu dhaqaalo u helo, dhulkii dadkii shacabka ahaa cunto jaban u helaan, maan la samayn karin?
Absolutely, waa la samayn karaa, laakiin maxaynu u baahan nahay? Marka ugu horeysa qofkan waa in la ogaado. Eeg, haddaan maanta kugu idhahdo waxaasan sameeyaa oo aanad i garanaynin, ha iska kay rumaysan. Wayna backgroundkayga baadho, yaa ku yaqaana. Waa in lagu soo helo, wejigaaga lasoo helo, personally lagu soo helo, maxaad tahay, maxaad qabataa, saad waxu baratay, halkaad ku leedahay, waxaana oo dhan. Markaasaa waxaa laga fekerayaa in la samaysto dallad guud oo mataqaanaa ah dhinaca beeraha oo mataqaan dad expert ah, xitaa ay noqoto, hadday noqoto xitaa dowladda la galagalaysto oo la diro inamo jaamacadda iyo hablaba soo barta cilmiga beeraha oo kusoo takhasusa. Waxa weeyaan marka ay beer noqoto, weliba beer maynagu odhan, waxay tiri farm, so farm xitaa animal baa ku nool. So inaynu ka faa'iidaysano waxa weeyaan waa very important. Waxaanan ogahay inay dad badan oo expert ihi inay all over the world joogaan oo Somalilandana. Waa inaynu si mataqaanaa ay ku jirto dee lexejeclo. Berdhowta waxaan maqlaya iyada oo Magabiile bay ahayd, meel bay ahayd areada, ay yidhaahdeen waxaa naloo keenay mataqaanaa iniinyo xabxab oo waxa weeyaan markii la beeray maxabxabkii kaluu dilaya mise ciidii buu xumaynayaayo adigu somehow, because waxan waa la samayn karaa.
Siir wuxuu Ahaa qaldan.
Waka waa inay waxan oo
Midda labaad, inagaa seedkeena la qaataaye, maxaynu inagu seed kale ku falaynaa?
Absolutely, waa inay jirto meelo bank la yidhaahdo, mataqaana meelaha lagu kaydiyo waxyaalo badan oo ay ugu horeyso meel lagu kaydiyo midhaha, waxa weeyaan oo la eego caafimaadkooda, siday ciidda waxu yeela. Waa inay waxani waxay noqonaysaa waa cilmi dhan, beeraha cilmiya, siyaasadii baa cilmiya, dadkii way waasheenoo mataqaana waxa weeyaan dad baa madaxa ku soconaya. Marka inaad inantaasi wallahi waxay keentay, anigu waan soo dhaweeyey. Waxaanay tiri Ingiriiskan ku noolahay, even though aanu arkaya inaan ahayn kulle qof ku dhashay may ahayn, laakiin waxay ahayd qof wax ka qabsatay. Cidda ka dambaysa maynu dhegaysanin iyo mataqaanaa ninkeeda Soomaaliya, ninkeeda English maynu fahmin.
May Waqti badan waan arkayay markiiba, waqti badan maydan
laakiin maynu haysanin, laakiin waxa weeyaan wax mataqaanaa laga faa'iidaysan karo ayay inoo sheegtay. Absolutely, waana soo dhaweynayaa.
Follow baynu ku noqonay inteenii meesha saarnayd. Marka dadka u dhuunta because Ingiriiska de waxa weeyaan waxaa jooga dee hundreds of thousands of mataqaana Somalilander oo weliba wax bartay. Marka waa la follow garayn karaa addresskeeda hadday keento, telephone numberkeeda. Waxa weeyaan dad very interest ku ah baa jira oo mataqaanaa ah dhulka ay beeruhu weliba u badan yihiin ee areada galbeedka.
Beeraha iyo Xoolaha horta labadaynu u badannahay waa qaybta xoolaha iyo qaybta beeraha, waayo meesha keliya aynu inagu ma aragtay number one ka nahay waxa weeyaan waa qaybta weliba kalluunkana inoogu dar, kalluunkana inoogu dar, inkastaynu leenahay iminka shirkado kalluunka sameeya aynu leenahay.
Waan absolutely alla hejna waan salaamayaa iyo Hodan iyo Caabiyo imka soo galay. Caabiyo wrong waxa weeyaan information baad dhiibaysa. Waxaa tiri gabadh baa isoo foonisay oo imika wixii laga bilaabo waa in dumarka la woongareeyo.
Waxaan ku Isku filan baa iga qoslisa.
Caabi Cabdiraxmaan waan ku salaamayna adeer.
Isku filan baa iga qoslisa. Waxta yaa kula soo hadlay wixii baa soodiga sheegay. Dhex yaray waan ku salaamo, ciid mubaarak, ismayna arag intii ciidde.
Wallahi inaad ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa la kala mashquulay dee shalay tay ahayd ciidiyo weli ciidii bay ku jirtaabe.
Dee Inaad erbadow baan aho, luuqyada ma gala kowdhe, dadkana waxba uma qoro. Dadka dhulka
Malaa jaaniskaad ka faa'iidaysanaysay.
Maya, dadka meelaha jooga markaa dhowr jeer baa laygu soo celceliyey, maxaa la yidhaahdaa qoraal. Marka waan ismaahiyaa, waxaan ku idhahaa TikTok meel la iskala hadla maleeye.
Waa dhaga xidhan caadiya.
Isku filan waa qosol miina luuq buu raadinayay.
Soo dhawow hajayeedo.
Haa, marka waan ismaahiyaa, waxaan ku dhahaa TikTok masa yaa talo maxaa lagu tiriyey, Instagram ma leedahay, kan WhatsApp ma leedahay, waa maxay waxaad sheegaysaa waan ku dhahaa moogta telefoonka maxaa dadka kala hadasha yaa miyaan kan miyaanu hadal.
Alla bini aadan ma tihid, sidaad isku ilaalinaysa inaad guri cidlaha isku xidhaan ka baqayaa kumbiyo.
Sorry, what?
Deese kuwan dadka waa shay inaadeer qof baad caadi u salaamtay baa ka dhigaya, maxaa la yidhaha, wax kale.
Waa adigii luuqa iga soo salaamaa lagu oranaya, soo maaha caabiyo?
Dee waaban arkay qaar luuqu ii soo galay, ribareedu ii soo galay oo subxaanaka yaa cadiim.
Wallaahi dadki faaruq bay noqdeen, wax walba waxaa laga dhigay secret.
Iska Jaahila information baa la isugu gudbiyaa. Waxa weeyaan luuqan ay moodayaan waxa weeyaan dee anigu garamayo dee malaa dadka luuqa u yaqaana waa dadka
Maalintaan quustay maalintaan quustay waxay ahayd nin baa inan ugu qoray show luuqaba ugu qoray, waad qurux badantay, waa tan in badan baan waxaan kula ku raadinayay, telefoonkaaga maysiin karaysaan kula soo hadle, wax saas adigu.
Haye.
Waar ma garanay miyaa la islaayay, anigu wax dhacay garanayo. Qoraalkiisa bay soo dhigtoo tiri aag markaad ila hadlaysay soo dir yaab, ilaah baa yaabii keenayba.
Oo maxaa dhibaa ku jira hadduu intaa soo qoray xitaa haddii loo qoray waxaa maxaa dhibaa ku jira dee wax weyn maahe.
Dad kaloo Waxaan ogaaday qaar kaloo halkan jooga ayaa lagaga masayrsiinaya. Fahan wax dagaalada luuqa ka dhaca waa soonaani caadiga kii Yugureen ka daran.
Adkaad taasaa dhiba stiil qof walba hadduu ku dhinto stiil ku dhimaa la dhaa taasoo kale.
Caabiyo, siyaasadii ka waran, siyaasadii?
Caabi siyaasadii uu ka gaabsaday.
Siyaasaddii waniga iska dhanka qolalka heesaan tagaa moogtahay.
Halkaasay kaa soo raaceen kuwaasina.
Qolalka heesaha iyo walaxwalaxdaan iska tagaaba.
Naile waa xaggu ka boodsaya iminkaa fahmay, iska daa intaad heesii iyo laynka qabow gashay aad iminka leedahay naamayaa meeshaa la maqlahay ya hajay hadaleedo inaad hadashaa rabtay.
Haa, hadal in adeer waxaan arkay maxaa la yidhaahdaaye dadkii xitaa meel u wada socotaan oo iswada qoonsanaya baan arkay. Waxaan siinta dad badan isna cileedan iska aamus moogta.
Wallaahi bilaa waxaa looma joojiyo. Caabiyo.
Oo in adeer Hodanay, calankanaad sidataa waa maxay? Inaad calankii Somaliland oo haddana wax la marmariyey muxuu ahaa?
Shaambad baa ku dhacdo berigii dagaalka aynu galnay baa lagu dhuftay shaambadda moogta.
No, waxaan rabay un bisinkaa hadlaysay aan dhegaysanayay. Ma jiro, waxaynu u baahannahay siduu qof UK-ga joogo kale ama Yurubta jooga ma haysto channel uu maro hadduu rabo inuu wax ku kordhiyo wadankii, so inaa bridge kaa la sameeyo maanay ahayn, like siduu ideaskooda u geynaya haddaanu qofba meesha ka garanayn amba
Xalay toolaban arkayay Somaliland TV wiil sitay. Wuxuu la joogay waa daaqaduu saarnaa asaguna bisinkaay. Wiilkaasi TV-giisa muxuu yiri? Maxay baan ka soo dayn doonaa?
Inankaasi TV-giisa wuxuu yidhi, in fact iminkaba wuu yidhi waxyaalo badan baa ku jira.
Somaliland TV buu sitay.
Ha, Somaliland TV. Wuxuu yidhi waxyaalo badan baa ku jira oo iminkaba dadku ay YouTube-ka kasoo daawan karaan, oo dee markaa magaciisa noomu soo sheegin. Waxaa dee mataqaanaa lagu gelayo ma Somaliland TV ba ma waxa weeyaan.
My TV-ga maaha, like department baan ka hadlaya, department inuu jiro weeye.
Absolutely.
Soo maaha waxaas?
Isku xir.
Anigu warbixin waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo. Qofka doonaya waddanka inuu wax horumara ku sameeyo, ama challenge ha noqoto, waxaan ku idhi mid iskaa wax u qabsa ha noqoto, dad doonaya inay waxgeliyaan oo haddaa la ka dhigo ama iskuullada ama beeraha ama wax caafimaadka ama haddaa la ka dhigo dee noocyada kala duwan ee nolosha ka kooban tahay, qofka farsamadeedana wax ka yaqaana ama dad ku xidhan ee doonaya inuu arrimaha faraha badanle wax ka geysto, wuxuu samaynayaa horta marka ugu horeysa inuu helo inuu wadankii tagaaba muhiim bay noqonaysaa. Markuu wadankii tago, waxaa jira inamo iyaguna saasoo kale warbaahinta ka shaqeeyo, aan kuwan ahayn microphone quutayaasha ee maxaa la yidhaha nooca kale ah, oo arrimaha aada u baafiya, aada u baahiya maaragta, si miidiyaha u gasho. Oo la xidhiidhaya. Marka waa inuu laynkii soo xidhaa marka hore, laynkii qofku soo xidhaa. Waxaana ka hor imanaya dagaallo fara badan, fara badan baa ka hor imanaya. Waa inuu taa ku talagala markaad qurba joog tahay.
Way ka hor imanayaan, laakiin
Waayo waxaa jira dad xukuumadda iyo dadka shacabka dhexdooda ku nool oo ku odhanaya waxba kala socon maayaan haddana annaga nala maslixin ama annaga lana laaluushin, halkan waxba kama qabanaysid ayaa jira, oo afbaqaarlayaal oo halkaa waxaan kuuri ka raadsada. Hadda dadkana dan uma hayaan, cid kalena dan uma hayaan. Laakiin maanta haddaan idhaahdo, tusaalaan soo qaadaya, iskuul meel heblaaye ku yaalla ama dhakhtar meel heblaaye ku yaalla ama biyo xidhaan meel heblaaye ku yaalla ama wax wuxun dee danta guuda ayaan, ama meel seera laga samaynayo, xoolaha lagu naaxinayo ayaan doonaya inaan wax ka qabto. Kuwa doonaya in la maslaxaaba inta halkan isi soo taagaan bay dadkiina kugu dirayaan. Waxay ku leeyihin adoo halkan fadhiyaa lagaa guranayaa.